Ninkii barbaarshay baahal nool ka baxsay ama boqno gooy aa la yidhi. Hiraabkii aan shalay korsannay, hiraabkii aan shalay korsannay oon leefleefnay, maanta baarlamaankii bay naga caynayaan. Tolkay waxaan u malaynaa 5 sana hadda buuxsamaysa intaan ka wacyigelinaya adduunka niba dantiisoo wataa. Soomaalidii hore meesha ma joogtee, tiinna wata. Shalay wixii dariiqada la taagnaay Maxamed Cabduqaadir maxaa Buraale waa ciyaal weero intay ka soo dhegaysteen Cali Guudlaawe ay ka hor yimideen. Waxa waaye maanta waa kana ayagiibaa baarlamaanka naga difaacayo. Walaaltinimada macaan badana Ilaahay markuu qofka dhiig kuugu daro uu kula dhaliyey, si kasta oo wax uga sheegtid kaama tagaayo, dhiiggiisiibaa dimqanayo. Anugu tolkii Cali Madaxweyne komitiyada iyo meelaha waxay ku qori jireen waa hayaa screenshotyadooda. Waxa waaye mudaharaad baa Beledweyne ka dhacayo, laba Maxmed baa taageerayo, Cali Madaxweyne baa la wacayaa, ciyaal weerar dhaha baa laleeyahay. Hiraabkii shalay maanta waa kana Shabaab waxay dhulkooda ugu wareejinaan oo maanta Aadan baa loo qabsaday oo tuuladii Xaaji Cali oo Cali Guudlaawe jafadiisa Warsangeli dal iyo deegaan kale aad loo qabsaday. Waa Xasan Baloolshaa Hiiraan hagaajiye yuu kursiga Hirshabeelle idinku qabsan. Waa shalayna ciyaal weere asaa idiin soo dhiibo, wuxuu idin yidhi war markaan ka degaanba idin siina idinku Cali Xawaadlo kala ma jiree, ilmahan xumo qaylana waa ciyaal weere, deegaanna ma lehe, waa Xawaadlo waayino xas warkooda iska dhaaf. Cali Madaxweyne Abgaala wuxuu cunaynaa, Cali Guudlaawe ha dhammaysto. Maanta waa aragtaan wiilkii yaraa diyaanada marsaday ee aabbihiis inta asoo SNA madaxa u ah inta la soo jiiday gobolka iridiisa la dhigi jiro, afka sigaarka loo geli jiray. Dadka noocaas ma anagu isxaan ka sugayna? Waxaan ka sugayna mala, annagu waa iska celinaynaa waxaas, qabiilaanna waa iskaga celinaynaa, siyaasadaanna waa iskaga celinaynaa. Laakiin meeqa sanay qaadanaya in Cali Madaxweyne ka dhaadhicinno Soomaaliya waxaa lagu joogaa suug laba dhuun oo geed qurac hoos yaallo? Meeqaa Cali Madaxweyne laga dhaadhici karaa? Cali Madaxweyne meeqa sanay qaadanaya in la yidhaahdo hiraabtiisoo wataa taada wado, yaan walaalkaa lagugu dirin? Meeqa sanay qaadanaya? Fiiri, qabiiladan hiraabku sugiga isla dhacaan, naagay iska kufsadaan, haddana siyaasaddii munaafiqnimada waa ka midaysan yihiin. Annaga Cali Guudlaawe nin la yidhaha baa na soo adeegsanayo, laba Maxmed waa ciyaal weero, ciyaal weero waa ayagii maanta. Marka Ilyaas horta Cali Guudlaawe waa soo diray, Sanbaloolshe sooma dirin. Siyaasaddu idinka qaldamay, wallaahi billaahi tallaa waa Ramadaan inuusan Mahad Salaad soo dirin Ilyaas. Sida saxda Ilyaas 11 maruu Jowhar tago Cali Guudlaawe u tegey, waa isku hal xisbi. Cali Guudlaawe marka waxa gubaayo oo maanta Shabeellada Dhexe loo wareejiyey oo nimankii loogu wareejiyey yowna cunin ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe waay. Intuu cadow cuni lahaa Cali ha beesaystaa la yidhi, Abgaal Shabaaba ee kaba ku dukada ah ha maamulo Shabeellada Dhexe intii nin Xawaadlaw kursiga Hirshabeellaba soo hunguriyey lahaa. Waxaan qasnay oon isbaare Hiiraan dhignay oon maleeshiyaad samaynay, ninka isku dubariday oo wax muuqda ka keenay Sanbaloolshe ma yahay? Ilyaasoo fadhinooma yaalla Shabeellada Dhexe anaa Shabaab ku dhiirigelinaaye, aduguna Xasan Sheekhiy Sanbaloolye istus. Horta aqligu waa kaasa. Anigu cidda fariintaydu daaran tahay waa Cali bes. Cali waxaan ku haystaa waxay tahay nimanka laba Maxamed waa ciyaal weere dhihi jira waa ayaga kii xumaa daqaraa inam Cali Geedde iyo wixii baktiga ahaa waxa Sanbaloolsho fashilinaayo oon aqliga lahayn oo Xawaadle kala goynaayo waa ayaga. Sanbalooliye marka halkaas maryaa la hadlaa. Marka Sankow waxa waaye adiga waxa horta ku fashilina waaba Cali Madaxweyne sax. Haddaad Soomaaliya maqaam ka gaari lahayd ama Xawaadle garabkaada ah oo meel walba kuu taagan ama dhaqaalo ama siyaasad kugu difaaca ama jenaraalo furunta kula tagaa oo Tawana ka mid yahay haddaa heli lahayd, waxa kugu diraayo waa afarta Cali Madaxweyne oo ku daba ordayso magaalada mardhow soo gasha oo kuwaana ciyaal weerale, Tawanana waana necab yahay dhahaya hadduu ciidanka tago dhibaan ayaga ahayn ma qabtid. Ka leexa marka waa haysaa maanta hadda waa aragtaa soomahan ciyaal weeradii shalay ciyaal ciyaal loo waaye waa problem. Maxaa la yidhi habar habar loo waaye, maanta ciyaal ciyaal loo waaye mar haysaa ciyaal diyaano marsada hadday soo qayliyaan kuwii Caligu ciyaal weerada u bixiyaana ayagana joogo. Marka shimbirba shimbirkiisu meeshaan la duulaa moogtaa yaan lagugu dirin. Marka walaalkaa yaan lagugu dirin. Wallaahi inayna laba Maxamed ciyaal weere ahayn, labada nin oo keliya oo Xawaadlo laga qaadan karo siyaasadaan iyo codkarnimo iyo fahamka siyaasadda maskax fireeshay leeyihiin iyo meesha loo socdo iyo dadkooda waxay rabaan waa. Marka maanta waxay maraya oo loo qaylina oo Shabaab dhulka lagu wareejinaa oo Sanbaloolshe loo caynaa waa inta yaradu Hiiraan ka qabtay. Waa taayna inaan fahnaa la rabaa. Marka ha la iska qayliyo, ha la iska boodboodo. Hadda waxaa idinkugu filan shalay waxaa la lahay Koonfur Galbeed waa Etoobiyaan, maantana aabiya wiil loogu bireeyey Xeebta Liido, Muqdisho caasimadii, uu soo indhiindhay, oo soo indhiindhay baddii lisi, uu soo indhiindhay, liidaa la tusay, saanay noqonayaan badda haddii la dhiso. Waxaan rabaa marka bahasha inaad fahantaan walaalayaalow, ayadoon la isku dheeraanaynin, nin walba ushiisaa u jaran. Shabeellada dhex gacantii ka baxday, waxaa khawaariij loogu wareejiyeyna waxa waa haddii Sanbaloolshe Macawisley Beledweyne ka xoreey, annagu Shabeellada dhaxaan wixii u wareejinaynaa. Dhibaatadaasoo dhan baa jirto, dantayna ma aqoonsan karnaa? Ciyaalkan ordaayo waalanoo Sanbaloolsha dhiiqada gelinaayo warkooda ma iska dhigi karnaa? Horey muu soco karnaa? Meesha loo socday iyo sida loo noolaya ma fahmi karnaa? Soomaaliya maanta wax soomaalinimo la yidhaha ma jirto. Nin walba tiisoo wataa, qoranka caaridiisaa lagu joogaa. Waa ina taas fahantay. Xawaadlo ama ha kuu xumaado, ama khawaarij ha raaco, ama ciyaal weere ha ahaado, cid kuu dhaanta ma leh. Dhiigga magoholololabkaa yaraa maanta qofka ugu horreeya kuu shubaa waa Xawaadle. Wallaahi bilaahi talla caliyo, taas waa ina fahantiin. Si kastoo Ilyaas iyo Cali Guudlaawe shalay Xawaadle waa ciyaal weere dhaha idiin yidhaahiin, maanta ayagaa baarlamaanka idinka dhex caynaayo, dhiigna kuuma shubaan. Waroy baasha meelayna u socon yaan la geynin. War anigu intaasoo sanaan idinka aragti duwnaay, weligii aragtida hiraabka ma taageerino. Waxaan arkay dana shakhsiya iyo sida ayagu rabaan inay ku salaysantahan mar hore fahmay. Intaasna waa fahmi laadi'in. Aawe Cali Guudlaawe shalaa la leefahay oo Muqokori la waday? Aawe maanta Shabaab soo uguma wareejihaayo nin Muqokori ka soo jeediyowna madaxweyne noqon sooma? Habargidirta inta Gaalkacyo loo doonay Muqokori foostada caanaha buluugga loogu qasay, ayadii maana midda maanta baarlamaanka kaa caynayso dhahayso Sanbaloolshe dowladuhu fashilee xilkaa laga qaado. Intaas siyan hayna wax idiin fahansiin kara maa jirto. Cadow kasta adugu doone leefleef, maalinta ugu dambaysa adugu inta kugu dhufana abeese bal adugu xanaanayso, kadibna qoorta ku duubaa magaalada aad. Haddii rabta inta qorraxootay ayadoo kula falaadiya dhag kulaada micidana miridaa ku jiro horaad ka dhimanay, istaagaad ka dhaceen, xataa intaad isbitaal lagu geen noolaamaysa. Waxaan marka Jalalaqsi la wado oo Muqokori la wado oo horey gadaal loo wado oo ilaa Tarda la geynaayo, waa isla ayagaas waxaad baarlamaankaas kaa caynaayo. Maalintaasaad wadidantooday kugu wataano, maalintaasay uun kugu meel gaaraan, maalinta ku xigtana kuuma baahno. Kursiga Hirshabeelle Cali Guudlaawe Sanbaloolsha madaxweyne noqonayo, Sanbaloolsha madaxweyne noqonayo, madaxweyne Hirshabeelle waa dadku waa walaal, waa diris, waxaa isku diraa waa Xawaadlaha ciyaal weerada. Xawaadle dadku isku dira, waxa wiil ka dhimanaa waa Cali. Intaasuu Caligu ku sheekaystaa mogta xaafadiisii guubidii marka joogaan, wax ka jiraana ma jirto. Sanbaloolsha inuun Hirshabeelle madaxweyne ka noqonayn 3 sano ka horaan sheegay, mana dhacaysee. Mid ka weynaan haysanaa madaxweyne ma ka noqonnaa? Dhulka weynkooda kana khayraad badanaan haysanaa madaxweyne ma ka noqonnaa? Ayagaana tuugaa nimankaan waxay ka nool yihiin waa waxa annagu u yeelnay, in annagu ciyaal weerar dhahno, in annagu xaafadahayna keenno, inaan idhaahdo 4ta sano annaga meesha uga haynano laandheeraa intan Dabageed soo wadnaa lamagalaay ku xarayna idhaahdo maamulku waa jiraha adugu inta ku jiro. Intaasay mashruuc iyo beesha caalamka iyo maamulka waa shaqeeya, madaxweyne ku-xigeenka Beledweyne jooge ee UN-ka wax soo tuuray iyo ku nool yihiin. Finaalka maalinta la gaarana baarlamaanka kaa soo caynaan, gobolkoodana Shabaabay ku wareejisanaan. Adoo kaale madaxweyne ka noqo meel Shabaab joogo, kaale noqohe, kaale aduu joore maw ee Shabaab bal madaxweyne u noqo. Marka bahash waa ina fahmi kartiin. Waagii magaalada taayirada lagu gubayo Dabageed iscasal haddii la dhihi lahay, hiraabsalka inta dhulka dhigaan meesha ka nool yihiin waa Hiiraanay, wax ka cunaanay, edab yeeshaanay, wax walbaba dhexda soo dhigi lahaa. Laakiin adugu haddaad tiraahdo anaa laandheeraha kuu socodsiinaya, waxaad iska cun, Xawaad la iska qayliya, waa ciyaal weere. Maalintii wixii la cunay dhammaadaan inta baarlamaanka toosoo istaagaa laleeyahay qarxii soo bar asaa ka dambeeyey, Farmaajana asaa fashiliyey, adigana hadduu ku fashilina xilka ka qaad. Shalayna maxaan ahay? Libaax afayeen bahal bahal dhalay sooma waray kaayna aan difaacano, waray intaas aan isla fahanno. War Caliyow, ninkaanad fashilinaysiin inaad wax u taraysiin aad u malaysiina ka daaya. Afna wax uguma qaban kartaan intaa baarlamaan tagtaan oo xildhibaan ma qabtaan, mataqaanay jenaraalnimana wax uguma qaban kartaanoo jenaraal ma qabtaan. Intaas Xawaadlaa laga helay. Caliyow, salka dhulka dhiga, ama Sanbaloolshe ahaado ama mid kale ahaadee, waxa ayna anagu waa difaacanaynaa wixii annaga dhexdaayna, annaga meela noo taalo oo laisku diidiidan oo laisku kala aragti duwan yahay. Laakiin yaan laydin waalin. Cali Guudlaawe waa kaas maanta markii maamulkii dhammaado wakhtigiisu dhacay, Shabaabuu meeshii ku wareejiyey, iyaguna Xawaadle iiga dambayna la yidhaha. Habargidirtii aad meelaha wadeenna waa tan baarlamaanka idiin fadhiso. Hiraab marka waa kaasaa. Barasho wanaagsan, ku soo dhowaada. Ama ciyaal weerar dhaha ama midka baabuur ka soo dhex hadlaa waalan dhaha, adinka idiin taallaa. Ka jooga, kor fiiriya, hoosa fiirinaa, meel dhuha fiirinaa, xagga fiiriya, waxa soo socda arka, dadka dhaqamadooda fiiriya, beenta ay isku sheegaan fiiriya, wax fahma. Haddaa fahmi karinaa Ilmo Diyaano loo shalay aad meelaha wadwadeena maanta idin caynaayo.